بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa idin salaamay dhammaan ardayda ku xiran Rukni Studio. Magacayga waa Injineer Maxamed. Waxaan ahay bara ka mid a barayaasha wax ka bixiya Rukni Studio. Waxaan bilownay waxa la dhaho course cusub oo ku saabsan programka Twinmotion oo ardayda inta badan ay soo weydiinayeen. Twinmotionkaas wuxuu ku saabsanaan doonaa full project oo aan ku sameyn doono projectkan aan ujeedin oo renderingkiisa min bilow ilaa dhamaad, materialka sida loo saxo, sida importiga loo soo sameeyo, texture banaanka sida loogu keensado, website laga helo texturada aa u baahan tahay. Naqshadan waxaa waaye naqshadaha oo ani aan sameeyey oo qaybta Revitka. Markii hore saanay ahayd, markii Revitka ahayd saana u sameynay Revitkeeda min bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda. So waxaa nooga xigay marka renderingka. Coursekan hadda aan idin sheegayo waxaa ku qaadanaynaa min bilow ilaa dhamaad. Stepka ugu horeeyo waxaa ku qaadan doonaa qaabka programka loo heli lahaa oo loo soo degsanayo. Stepka labaad waxaa ka hadli doonaa ama waxyaabaha aan ku hadli doono waxaa kamid ah ko oo ku xigo qaabka macnaha programkaas loo soo degsanayo oo loogu shubanayo. Kan ku xigana waxaa waaye sidii naqshad aa samaysatay oo programka ArchiCAD ama Revit, SketchUp intaa rabtaa kusoo samaysatay, sidii Twinmotionka loo dhex keenayo. Stepka labaad aan mari doono waxaa kamid ah, stepada aan mari doono stepadiisa waxaa kamid ah in macnaha markii oo naqshadaada lasoo geliyo sawiradii qaabkii loo sixi lahaa. Sawiradan markii la fadhiisiiyo kadib, haddana stepka ku xigo waxaan qaadan doonaa sidii loogu sameyn lahaa geedihii wixii loo baahda sidii loogu soo darsan lahaa. Stepka ku xigo waxaan qaadanaynaa ama ku sharxi doonaa insha Allah sidii oo materialkiisa wixiisa loo saxo. Waxaa ku xigo stepka materialka markii la saxo, sidii material banaanka laga keensaday sidii loogu soo darsanayo. Sidoo kale markii materialkiisa wixii la saxo, wixii objecti projecti qaabka loo sixi lahaa iyagana intaasaan ku sharxi doonaa. Finalki lastiga waxaan sharxi doonaa insha Allah qaabka loo sameynayo renderingka sawiro iyo image, sawiro iyo waxaa sameyn doonaa video oo clipyo ah. Kadib clipyadaas waxaad ugu maarmi doontaa insha Allah inaad CapCut ama ay program oo la isticmaalayo wax lagu editing gareeyo inaad ugu maarantid oo naqshad si clipyada naqshadaada markaa samaysatid si waadaxa oo isku dardarsan ama micnaha habaysan, micnaha clipba clipka ku xigay waa soo isku xigo sidii qaabka loogu sameyn lahaa. So naqshada aan sameyn doono waa naqshadan. Qaabka u sameyn doonana waa waxaan rabnaa inaan soo saarno sawiradan hadda videogan ama ujeedin ama clipyadan aa ujeedin. Haddii aan idin tuso sawirada aan ka qaadi rabo, waa sawirada kuwaan malaa kamid ah, waa waadax wax walba sida loogu jeedaa. Sawira videogii wixii aan ka diyaarinayna naqshada waa saan. Naqshadeena saanay ahayd renderingkeeda. Marka renderingka u sameynaysaan waaye sawirada qofka oo clientiga markaa u sameynaysid naqshada waa uga maarmi kartaa. Waxaad dhihi kartaa meeshaan qol waaye, meeshaan fadhi waaye, meeshaan hebel waaye, meeshaan parking waaye, meeshaan garden waaye dhihi kartaa. Sidoo kale meeshaan iyadana waxaa ugu talagalnay meeshaan meel oo macnaha fadhi oo banaan oo banaanka lagu sameysanayo. Haddaa rabta habeenadii iyo waxyaabihii oo micnaha lagu cabeynayo haddaa guriga qayb kamid ah waaye. So saasaa ugu talagalnay. Marka renderingka saasaa kugu sameynaya. Hadda wax aan ku darin renderingka sida programka Twinmotionka uu soo bixiyo waa sidaa. So marka naqshadan coursekan inta uu socdo wuxuu noqon doonaa marka step by stepkiisa inaan sameyno intaan hadda aan ku tusiyey inaan sameyn doono insha Allah. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa waxyaabo banaanka laga keensanayo, ha ahaadaan leerarkii, waxyaabo wixii haddii banaanka u baahatid qaabka loo keensanayo insha Allah waa ku sharxi doonaa. So ardaydii soo weydiinaysa marka insha Allah waxaan leeyahay waa iska soo dalban kartiin koorsooyinka, diyaar waayo, waa la helaa. Qof allaala qofkii u baahan marka waa soo dhaweyneynaa, soo dhawaada idin leeyahay marka insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.